In inta la ordo dowlad goboleed jira ama gobol jira hal degmaan cod ka qabanaya aad tidhaahdo, intii kalena aadan tegi karin ama ka carartid, macna ma samaynayso.
Ha ha mhm.
Waxaasi waa waxa oo legitimacy keenaya maaha.
Waa run.
Dowladnimada Soomaaliya inay dhibaato ku noqon doontaa haddii lays xoog laysku muquuninayo.
Haye. Haye.
Mar horaa xoog laysku muquunin lahaa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna xoog inayna isku muquuninaynin way soo tijaabiyeen.
Soo ma wanaagsana si walbaba ha ahaatee in horta in direct election saddex xisbi inaan helno oo hadhow 2030-ka oo kale say doontaa ku soo baxdee 2000 doorashada kale inay ka wanaagsanaato arrinta noocaas oo kale bridge laga gudbi karo in la helo, soo maha?
Haddii aad tidhaahdo si aan sax ahayn wax loo bedelaya, waxaad baabi'inaysaa inta yar oo aan haysanay oo aan ku luudayn aad baabi'inaysaa.
Hay haye
Tan hadda waxay keenaysaa in oo khatar ah doorashooyin kala duwan inay dalkan ka dhacaan.
aha. Haye. Haye.
Sideedaba Farmaajo maxaa lagu haystay?
Haye.
Farmaajo waxaa lagu haystay doorasho heshiis lagu yahay ma haysid, waqtigiina waa kaa dhammaaday.
Haye. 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 Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybta labaad waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo siyaasadeed ayaan uga hadli doonaa. Xildhibaane, aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale in aad telefishinka SMS aad runtii siiso fursaddan qaaliga ah. Su-aasheeduna waxa ay tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay waddanka ka qabato, sida aad u aragto.
Xasanow, waxay ila tahay horta doorasho qof iyo cod ah bilowgii dowladdii 2000 lagu sameeyey Carta iyo tii 2004-tii lagu sameeyey Embagati iyo intii ka dambeysayba, madaxweyne kasta oo yimaada ama dastuurka Soomaaliya wuxuu ahaa in doorasho qof iyo cod ah dalka loo diyaariyo.
Mhm. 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 Haye aha.
Laakiin intaasoo dhan ma dhacaynin, duruufaha marba taagan ayaa diidayay.
Mhm. Mhm.
Waad ogeyd Farmaajo waagii dhaweyd ilaa heerka u gaadhsiiyey iyo meesha ay ku dhammaatay.
Haye. Aha.
Doorasho qof iyo codaa runtii waxaa waddankani u baahan yahay waa personalina.
Haye.
Aniga doorasho qof iyo coda waa taageeraya, weligeyna waa taageersanaa, haddana waa taageeraya dadka Soomaaliyaduna doorasho qof iyo coda aado.
Ha. Mhm. Haye.
Laakiin su-aashu waxay imanaysaa, waddanku ma u diyaarsan yahay in doorasho qof iyo coda la aado?
Haye.
Aniga waa rabaa maanta inaan, maxaan ku idhaahdaa, waddankeenu 100% security-ga sidii uu, maxaan ku idhahdaa, 80-aadkii iyo 70-aadkii ahaan jiray, baabuur inaan halkan ka qaato Hargeysa aado, ama halka ka qaato aan Kismaayo aado, ama halka ka aado Baydhabo aado, ama aan meel kale aado.
Haye. Haye. Haye.
Waa rabaa, laakiin suuragal ma tahay maanta?
Mhm.
Adigaan ku weydiinaya, suuragal ma tahay? Maya.
Haye.
Baabuur ma qaadan kartid oo hadda Kismaayo kuma tegi kartid ama kuma tegi kartid Hargeysa ama Beledweyne kuma tegi kartid ama Baydhabo oo dee security-gaa diidayo.
Haye. Waa run. Haye. Mhm. Mhm. Mm.
Macnaheedu warka waxay tahay waxa aan rabo ama aan jeclahay iyo xaqiiqda ku hor taallaa labay kala tahay.
Haye.
Marka waa inaad xaqiiqda wajahdaa, rabitaankaaga meesha ka saar.
Mhm. Waa yahay.
Rabitaanku marka, xaqiiqdu marka maxay tahay?
Ah.
Waddanka Soomaaliya inuu doorasho aado horta waxa weeye ereygu waa fiican yahay, laakiin ficilka ku hoos jiraa macno badan samaynaya.
Ah. May 70% sida ay guddiga doorashooyinkuna sheegeen way ka dhici kartaa bay dhaheen.
Waddanku
70% dalka Soomaaliya doorasho waa laga qaban karaa. Tusaale, gobolka Gedo waa ka qaban karnaa dheheen, Baydhabo waa ka qaban karnaa, Ilaahay kuma cadaabe, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir waa laga wada qaban karaa. SSC xataa Laascaanood diyaar bay u tahay in doorashada ee lagu qabtana diyaar bay u tahay. Marka maxaa diidaya marka in doorasho la qabto?
Xasan, horta waa mahadsanta. Horta guddiga doorashada xagga inoo dhigo. Guddiga doorashada markiisaan ka hadlaynaa inuu guddi doorasho yahay iyo siduu ku yahay iyo legitimacygiisa iyo kaa xagga inoo dhigo.
Haye. Waa run.
Doorasho ma dhacaysaa?
Ha.
Doorasho inay dhacdo waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa amnigu horta waa inuu jiraa oo dhulku uu amni yahay.
Ha. Mhm. Mhm.
Labo, waa in tirakoob la sameeya, dadka Soomaaliyeed waa imisa.
Haye.
Taa marka laga soo tago, waa in la sameeyaa registration dadka.
Mhm. Mhm.
Marka la tirakoobo haddana registered waa inay dhacdaa. Marka la tirakoobo dadka, waxaa dhacaysa baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayso tiradiisaa soo baxaysa.
Ha.
Kan hadda ma noqonayo.
Waa run. Waa run.
Bilmatal heshiisku wuxuu noqonayaa 10,000-kii ee qofba xildhibaan baa matalaya, ama 100,000 ee qofba xildhibaan baa matalaya.
Waa run. Waa run.
Inta dadka populationka Soomaalidu noqdo, based numberka lagu saleeyey ayaa numberka baarlamaanku noqonaya.
Haye.
Kow, intaa ma tahay?
Mm.
Labo, degmo kasta Tirakoobka lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo baxaya nambarka xildhibaanada ay yeelanayso.
Mm. Haye.
Example, haddii degmada Afmadow la tirakoobo oo Afmadow ay yeelo ay dadka joogaa oo intaa noqdo, waxaa soo baxaysa inta xildhibaan ay yeelanayso.
Haye.
Ama degmada Badhaadha la tiriyo, ama degmada Kismaayo la tiriyo, ama Jowhar la tiriyo, ama Balcad la tiriyo, waxaa soo baxaya nambarka xildhibaanada ay yeelanayso.
Haye. Waa run.
Nambarka xildhibaanada ay yeelanayso marka ay soo baxdo, waxaa dhacaysa haddana dadka imisaa codayn karta.
Haye.
Waa in voter registration la sameeyo.
Haye.
Sababtoo ah marka la codeeyo degmada Balcad, imise cod baa laga, imise qof baa registered ahayd inay codeeyaan? 100,000 oo qof tusaale.
Haye.
100,000 oo qof hadday ahaayeen, 90,000 way codayn kartaa.
Haye.
Laakiin 101,000 ma codayn karto, hal dheeriya kama imaan karo.
Waa run. Waa run.
Marka yaa cabirka la haysto oo codadka aan filayno Balcad markii la yidhaha way codaysay, example kaba soo qaad hadday doorasho ka dhacday, meeqo codaan Balcad ka filayna?
Haye.
Adigu ma taqaana inta cod laga filayo? Ma taqaanid?
Kolleyba adaa ii yaqaan.
Hadda may lagama samaynin haddaaman marka hore tirakoob laga samaynin iyo voter registration, inta cod ay ka imaan karta.
Haye.
Marka guddiga doorashada ee hadda aad sheegayso ee sharciyadiisu waa wax kale, laakiin imise cod buu ka filayaa inay Balcad ka imaanayso ama degmadan hadda Hodan ay ka imaanaysa.
Waaya, waa ku weydiin doonaa sharci, waa ku weydiin.
Marka macnaheedu waxay tahay doorasha dalka inuu qof iyo cod aado waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo sidii ay uga dhici lahayd.
Waayo. Laba arrimoodba dowladdu hadda waa wadaa. Waxaana ka mid ah in national ID-gii in hadda uu bilowday daabacaadiisii, dadkuna isdiiwaan gelinayaan, qof aan haysaninna inuunan meelna aadi karin, bangina furi karin, si dadka Soomaaliya loo ogaado. Tan labaad, bioelectric ayay sheegeen in lagu codayn doono oo gobolka Banaadir iyo meelo badan looga codayn doono. Arrinta noocaas oo kalea mawese macnaha waxaa laga codaynayaa Juun bay dhacaysaa dhaheen doorashada.
Looga codayn doono maxaa ka wadaa? Maxaa looga codaynaya? Maxaa lagu codaynayaa dadka?
Waxaa dad haa, dadku waxay ku codaynayaan dhaheen xaafad magaalada Muqdisho oo kale, macnaha degmo degmo ayaa loo codaynayaa.
Electrica lagu codaynaya waa okay.
Soo mada fahmin? Si ay degmadaasi guddoomiyada u doorato, maayarkii Muqdisho loo doorto, saas baa la rabaa ha la yidhi. Marka arrinta noocaas oo kale soo bilow fiican maaha?
Ikaadi marka Xasan, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Degmada Hodanaa codaynaysa maanta, aduu degmadee deganta?
Haye. Aniga degmadan waa kolleyba degmadeyda sheegi maayo, waa haye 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 haye
Okay, Hodan baa degan tahay, ka soo qaad inaa Hodan degan tahay for security wise, waxba ha sheegin. Hodan baa degan tahay. Ninka ka cabsanaya maanta deegaanka degmada uu Xamar ka degan yahay inuu ka cabsanayo inuu sheego baa codaynaya, haddana horta ima dhihi kartid degmada Xamar ka degan tahay inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay security wise, waana kugu waafaqsana.
haye haye. Waa gartay. Haye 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 haye
Aniga haddaad deedi weydiisa kuu sheegi maayo. Waa la codaynaya haddana ima dhihi kartid degmadaadii baad sheegi weyday.
haye
Xamar gurigaagii ma aha, lambarka gurigaagii ma aha inaad tidhahda Kaaraan baan deganahay ama Cabdicasiis aad ka cabsatay.
haye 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 haye
Ka soo tag marka, Hodan baaba degan tahay, ka soo qaad degmada Hodan baa codaynaysa.
haye.
Hodan markay codaynaysa, dadka waa beri jooga inay tagaan Hodan ka codeeyaan oo waa beri iyo Hodan oo isla socota ay Hodan ka wada, maxaa kala celinaya haddaan markii hore registration la samayn?
Waa garta. Haye.
Haddaan markii hore registration la samayn oo haddana berrito markay ay codaynayso Cabdicasiis, Hodan iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan oo wada socda ayna Cabdicasiis ka wada codayn
Haye.
oo number fara badan halkan uusa ka soo isla dadkii halkaa ka codeeyay haddana ayna halka codayn.
Waaye.
This waxyaabaha loo baahan yahay. Voter registrationku waxa ay sheegaysaa markii hore iyo degmada aad registered ka tahay ka codayn doonto, horta halkaasaa loo baahan yahay.
Haa. Haye.
Marka guddiga doorashadu horta dee guddi doorasho marka la sameynayo, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo guddigii doorashada ee kan ka horreeyey ee Xaliimo Yarey, anuu aada u ixtiraamaya guddoomiyihii guddiga doorashada ay guddoomiyaha ka ahayd.
Haye. Ha. Ha.
Aniga arrimaha gudahan joogay, guddiga annagaa dhisnay.
Haye.
Sagaal qof oo xuduudaha ah iyo sagaal qof wayna dhegeysanayaan maanta, ummadda Soomaalida o dhan way maqlaysaa.
Waa sax.
Sagaal xuduudaha ah iyo sagaal doorashada ay ahayn, iminka way isku dareen, sagaalay ka wada dhigeen.
Haye haye haye.
Sagaal kasta publicly shacabkaan u sheegnay, idaacaddaa laga sheegay. Dowladda xilligii hore dowladdii Xasan Sheikh ay ahayd uu madaxweynaha ka ahaa, sagaal qofaa laga rabay guddiga doorashada, 180 qofaa soo dalbatay.
Haye.
180 qof aa soo dalbatay.
Aad soo dalbat. Haye.
Markii faylashoodii CV-yadoodii la dhigay, guddi aniga Odawaaba maamulayna, Odawaana wasiirku ahaa, anigana wasiir dowlahan ahaa.
Haye.
Guddi bulshada rayidka ah, culimadu ku jirto, haweenku ku jiraan, dhallinyaradu ku jiraan, cid kasta ay ku jirto ayaa oo dowladda oo dhan ka madax bannaan aa la soo xulay. 180-ka CV yaa loo dhiibay.
Haye.
Waxaa guddoomiye u noqday Yaxye Ninkii BS Herari ha BS ka noqon jiray, way dhegeysanayaa.
Yaxye Harari. Waa sax waa.
Ayaa guddoomiye u noqday. Waxaa lagu yidhi 180-kaas waxaa ka soo saartaan 27. Macnaheedu waa 9 iyo 9 iyo 9, saddex sagaala. Short keena 27-ka. 27-ka markay keeneen waxaa la yidhi sii shorti gareeya. Soo sagaal ma ahayn? 18 ka soo saara. 18-kii annaga wasaarad ahaan aan golaha wasiirada u gudbinay. 18-kii golaha wasiiradu sagaal kala baxeen. Horta saasay ku yimaadeen. Baarlamaanka markii la geynayo, qof qofaa loo ansixiyey. Qof walba gaara cod loogu qaaday. Hebel hebel inta xildhibaan.
Waa xilligii dowladdii hore.
Dowladdii hore ee Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh xilligiisa. Qof qofaa loogu codeeyey. Waxaan xasuustaa guddoomiyaha guddigaas, actually markaa xubin bay ahayd, guddigaa dib u dooran doona, Xaliime Yare, oo maamuleysay baarlamaankii 12aad xulitaankiisii, oo xildhibaano badan oo markaa ku jiray qaar badan ay u arkayeen inay xoogaa xilligaa ay dhib badan mareen, ayaa dad badan culays saarayeen. Ma aha waxaan been ka sheegaya, Xaliimana way dhegaysanaysaa, xildhibaano badanna way dhegaysanayaan. Xaliimo aada culays waxaa loo saaray in loo diido in la baasgareeyo, laakiin nasiib wanaag way baasgarowday. Macnaha waxaan ka hadlaya si Adagay kusoo dhowr coday ku badbaaday weliba, waa xasuustaa.
Si adagay kusoo baxday.
Waxaan xasuustaa marka saasuu horta processkoodu ahaa. Laakiin sidii maalinta dhaweyd, iyadoo dagaal socdo oo dhala socoto oo dhibaato socoto oo mushkilad socoto oo dowlad goboleedyadii maqan yihiin oo deegaanadii kale maqan yihiin, in la yidhahdo guddi doorashaa la iska codeeyey, la ansixiyey. Horta legitimacyga wuxuu u baahan yahay wax badan u baahan.
Waayahay, guddiga waa kuu geli doonaa, laakiin waxaan rabaa anoo si saxa kula hadlahaya, waddankan indirect election iyo shan qofood, waa shan qofood waxaa is sharaxaya, mar walba waa soo taagan, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa la dhihi karaa. Mar walbaba waxay rabaan inay isbedelaan. Haddii maanta Xasan Sheekh maanta laga awood badiyo oo lacalaba Sheekh Shariif oo ama qof kale ama dad kale ay meesha yimaadiin, halkaasa waxaa laga yaabaa inuu Xasan inta soo istaago yidhaahdo, war ayadoo Puntland iyo Jubbaland maqan tahay doorasho lama samayn karo. Wareegga noocaas oo kale si looga gudbo, soo ma wanaagsana si walbaba ha ahaatee in horta indirect election saddex xisbi inaanu helno oo hadhow 2030-ka oo kale say doontaa ku soo baxdee 2000 doorashada kale inay ka wanaagsanaato? Arrinta noocaas oo kale bridge laga gudbi karo in la helo, soo maha?
Feer Xasan, way tahay, laakiin haddaad waxa si khaladaan uga gudbayaa tidhaahdid, waxaa baabi'inaya wixii hore jiray. Annaga hadda dowladda Soomaaliya ilaa iyo 2000 si yar baa laysu kala bedelaya oon dhib badan lahayn. Dadka Soomaaliyeedna ay baranayaan in qofka maanta xilka uu ka tegi karo, berritana imaan karo.
Waa run.
Ayaa laysu bedelaya. Haddii aad tiraahdo si aan sax ahayn wax loo bedelaya, waxaad baabi'inaysaa inta yar oo aan haysanay oo aan ku luudayn aad baabi'inaysaa. Tan hadda waxay keenaysaa in oo khatar ah doorashooyin kala duwan inay dalkan ka dhacaan. Sababtoo haddaad adigu diiddo, sideedaba Farmaajo maxaa lagu haystay? Farmaajo waxaa lagu haystay doorasho heshiis lagu yahay ma haysid. Waqtigiina waa kaa dhammaaday. Dowladdan hadda joogta waxaa laga rabaa ama qof iyo cod ha la aado ama mid kale ha la aado, wax heshiis lagu yahay oo la wada leeyahay oo raalli lagu wada yahay waxa ka soo baxa, outcome ka soo bixi doona.
Majority ma dhehaysid, soo maahan? Macnaha inta badan haddii ay meel isku raacaan, inta kale waa macnaha waa la hadhow waa la tegi karaa, soo ma?
Siyaasadda Soomaaliya ee siyaasadda hagta, marka baarlamaanka laga reebo, waa consensus wax la yidhaahdo.
Waa wada ogol.
Hal qof Hal qof oo banaanka taagan lagama tegi karo. Khatartiisuu yeelanaya.
Taasaan uga gudbaynaa hade.
Dhibkiisuu keenaya. Fiiri, waa looga gudbi karaa. Waa looga gudbi, sababtoo adiga
Looma dhamma iyo looma dhamma maan wadaynaa.
Adiga fiiri, looma dhammada waa xalkaa ku jira. Haddii lays xoog laysku muquuninayo, mar horaa xoog laysku muquunin lahaa. Dadka Soomaaliyeedna xoog inayna isku muquuninayna way soo tijaabiyeen.
Waa run.
Maanta waa laga yaabaa qofkan inuu xoogaa yara liico, berrito asaguna imaanaya, wixiisuu la imaanaya dan maxaan ku dhahda, ana waan ognahay sida wax
Waayahay, marka hadda dowladdan waa ka go-an tahay inay hal qof iyo hal cod qabato. Sidee looga hortegi karaa? Magaalada Muqdisho hadda waa lagu qaban karaa haddii si loo fiiriyo. Waa ogahay wadada loo marayo iyo waxyaabahaas ka hadasha. Haddii ay damcdo in ay qabato, sida muuqatana ay maantaba jadwalka soo saarayaan oon arkayo oo ay ka hadlayaan, Maxaa imaan kara? Ma cudud ka hor imaan kartaa kuu muuqata?
Aniga horta sideedaba cudud iyo xoog oo kama hadlaayo, military iyo violence kama hadlaayo, laakiin aragtideeda waxaa waaye dowladda waxaa looga baahan yahay waxaan dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mudan inay wada leeyihiin.
Haye. Haye. Haye.
Haddii gobolka Banaadir doorasho loo qabanayo, dadka gobolka Banaadir ay u taallaa.
Haye.
Looks like doorashadan in gobolka Banaadir loo qabanayo, guddigaana guddiga doorashada gobolka Banaadir uu yahay, gobolka Banaadirna doorasho loo qabanayo.
Waa run. Haye.
Haddiise laga hadlahayo in Soomaaliya laga qabto, haddaa waxaa ku jirtay meelo kalea laga qabanaya, saasaa la qabanaya.
Waar.
Fiiri, sideedaba wax oo aada u moodo inay ama tuuga tahay ama wax la xadayo, adduun laguma maamulo.
Waa run.
In inta la ordo dowlad goboleed jira ama gobol jira hal degmaan cod ka qabanaya aad tidhaahdo, intii kalena aadan tegi karin ama ka carartid, macna ma samaynayso.
Ha ha.
Waxaasi waa wax oo legitimacy keenaya maaha.
Waa run.
Dowladnimada Soomaaliya inay dhibaato ku noqon doontaa.
Haye.
Waxaa marka loo baahan yahay, dhibaata ma jirto. Dowladdan actually isku day fiican ay samaysay oo ahaa hadda fiiri dastuurka oo kale.
Haye.
In dastuurka la saxo oo dastuurka la bedelo oo dastuurka la dhammaystira waa loo baahnaa.
Haye.
Laakiin hadda problemka abuurmay, waqtigii dowladda waa dhammaaday, one year ka haray, 6 bilood ka bacdina waxaa bilaamaya campaignka, oo waatan iminka aad leedahay registration baa la samaynaya oo la cararayo, laga cararayo waqtiga laga cararayo.
Aha. Haye. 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 Waa run.
Dastuurkii kii 2012-kii 800 ee qof ay ansixisay ayaa lagu shaqaynayay oo raalli laysaga wada ahaa, wada ogolo, intaasoo Garoowe lala tegey, intaasoo Gaalkacyo lala tegey, intaasoo meel lala tegey, intaasoo markii hore Xamar lala yimid, markii ugu dambaysana 800 oo qof ay iskoola bolisiya ku ansixisay.
Haye. Waa run. Haye.
Hadda baarlamaankaa la keenay in wax laga bedelaa qorshuhu ahaa.
Haye.
Afar cutubaa la taataabtay.
Haye.
Intii kale waa sidiisii. Dastuurkii marka waxaa waaye kii 2022-kii waxaa la rabaa in hadda waxyaabaha ama guddigan doorashada ama qorshayaashan lagu sameeyo waa afartii cutub.
Waa run.
Dastuurka in la wada dhammaystiro, asagoo dhammaystiranoo package la wada ansixiyo yuu u baahan yahay.
Waa yahay.
Ee uma baahna in qeyb yar caloosha lagala soo baxo, madaxii iyo lugihiina ay nool yihiin, calooshiina lagala baxay oo afartii qodob ee la danaynaya lagala baxay, sax ma noqonayso.
Haye. Waa yahay. Adigu urur ma ku jirtaa ama xisbi? Hadda xisbi rasmi ah oo la magacaabay ma jiriyo, laakiin xisbiyo ururo ah ayaa dhisan, ma ku jirtaa?
Aniga xisbiyo iyo siyaasad iyo kulli qayb baan ka hay, laakiin xilligeedaan ka hadli doonaa haddii aan.
Xilligeeda ka hadli doontaa. Waayo, marka guddiga doorashada maxaad ku cilaadaysa?
Guddiga doorashada waxaa ku ciladeeyey processka loo maray. Dadka shakhsiyan la magacaabay aniga waxba kama sheegayo.
Haye. Haye.
Dad Soomaaliyeed oo mudan inay noqdaan, laakiin processka guddiga ay ahayd inuu maraan kuu sheegayba markii hore, processka inuu maray ahayd oo sidaa ku yimaado.
Waa run. Waa runtaa. Haye. Haye.
Waana guddi maxaan ku dhaha, culayskiisa leh, miisaankiisa leh, muhiimadiisa leh, inuu dhismana waa loo baahnaa, laakiin processka uu maray iyo sida uu ku dhismay completely waa daaqada lagaga soo.
Waa run. Haye. Haye.
Waadna ogtahay maalintii waa la ansixiyey la dhahay siduu ahaa, waad aad ogeyd.
Waa gartay. Waa gartay. Waayahay, wax kalood ku daraysa haddaynan jirin waan soo gabagabaynaya.
Waxaan kale ku daraya waxa weeye arrinta ku saabsan siyaasadda ku aadan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo iyada laftirkeeda isku day badan oo kaa hadda dee Jubbaland oo dhan ku wajahnaa lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo kuna hambaliyeeyo shacabka reer Gedo sida ay uga jawaabeen isku daygii, siday uga jawaabeen aadaan uga mahadcelinayaa.
Haye.
Baahida ka jirta gobolkaasoo buundooyinku ka mid yihiin, oo lacagta faraha badan ee siyaasadda loo isticmaalayo Jubbaland qaybo ka mid ah haddii la gelin lahaa buundooyinkaasi ay dhismi lahaayeen, aaday muhiim u ahaayeen.
Waa sax waa.
Qodobka kale ee aan ku darayana waxay tahay runtii baarlamaanka oo ah hay'ad muhiim u ah Soomaaliya, in loo baahan yahay in si odaytinimo oo guddoomiyaha baarlamaanka runtii anuu u marinaya halkan si odaytinimo laga rabo inuu maamulo. Oo bilmatal baarlamaanku waa baarlamaan, waa dad fara badan oo meesha isugu yimid, ra'yiga waa lagu kala duwanaanaya.
Haye.
Qodobka 16aad ee xeer hoosaadkuna wuxuu leeyahay farqadiisa afraad, haddii baarlamaanka buuq ka dhaco maalintaa waa la xiraya.
Haye.
Guddoomiyaha waxaa laga rabaa marka inuu runtii hoos u eego baarlamaanka iyo siduu isugu hayn lahaa, oo khatarteedu ay tahay baarlamaanku waa dhici jirtay inuu baarlamaan kala jabo, in halkaa aan la geynin oo hadda meesha ay ku socoto hadda xildhibaana laga joojiyey fadhiga.
Haye. Haye.
In laga joojiye ma ahayd su'aal waa Qodobka 16aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka maxaa diidaya?
Waa run.
Haddii maanta buuq dhacay, maxaa lala cararaya? Ma inta la joojiyo, la xalliyo, berrito markaa la isugu soo laabto?
Waa run.
Waa lagama maarmaan.
Waa run.
Waxaan runtii aada uga baqayaa, cabsi badan iga haysaa, haddii sidan lagu sii wado in laba baarlamaan ay dilaacaan, baarlamaano kale ay noqdaan inay ku kala shiraan halka iyo doorasho kala duwan inay soo baxdo.
Haye. Haye, iyo laba madaxweyne.
Haddii doorashada dad gaari wataan oo fiiri Farmaajo markii uu doorashada iska watay, madaxweyne Farmaajo, anuu aad u ixtiraamayo, mucaaradkao dhani meel bay isugu tageen. The end of the day, haddii la isugu imaan waayo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo una tanaasul la imaan lahayn, dee waxa uu isagu wato cidina ma yeesheene, wax kalaa la samaysan lahaa.
Waa run.
And same like tanna sidii unbay ku socotaa. Baarlamaankuna hadda khatar wuxuu ugu jiraa taasoo kale inay ku timaado. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa lagama maarmaana in laysku wado. Isku wadid bay u baahan tahay oo tartiib loo geedigeliyo, gacan maroojin uma baahna.
Waa run.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii ahaa "Qof Soomaaliya oo cararay haddaad aragto, qof kale oo Soomaaliya oo ka cararay", waad haysaan kelibyadaas. Qodobka kale ee muhiimka waxay tahay, Xasanow, dadka laga barakicinayo meelaha ay degan yihiin, barakacayaasha, ee dadka oo maxaan ku idhaha internal displaced dadka la yidhahdo, wax xuquuq bay leeyihiin.
Waa.
Hadda magaalada Muqdisho waxa weeye barakacayaasha ama dadka Soomaaliyeed ee dagaaladii sokeeye ay saameeyeen ee ku nool meelaha kaamamka ama bushashka ama dhulkii dowladdu ay lahaan jirtay degay waa fara badan yahay. Taasina waxay u baahan tahay dadkaas runtii ooyahaya, gabdhaha iyo odayaasha iyo haweenka maalin walba qaylinaya, anigoo ka xun runtii inay dee halkaa dhibaatadaasi ay haysato. Waxaan rajaynaynaa in laga daayo sida ay ku socoto. Khataraa ka iman karta. Dowladdu waa shacab, shacabkaa muhiim ah.
Waa run.
Dadkaas Soomaaliyeed waa la xanuunsanaynaa, waana la dhibaatoonaynaa, waana runtii diyaaraan unahay inaan kala shaqayno. Inkasta oo maxaan ku idhaahdaa dee marka ay hadlayaan ay xaafado gaara u yeedhaan oo xildhibaanada dee deegaan ahaan ayaga matala ama halkaa ay ka hadlayaan, laakiin waana taabanaysaa, aaday noo taabanaysaa, raallina kama nihin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulkaa gadanaysaana waxaa loo baahan yahay in dib loo eego oo dib ay u eegaan waxa ka dhalan doona, arrintaa ka dhalan doona inay dib u eegaan.
Waay. Dowladda Soomaaliya waxay xiriir damacsanayd la sameysay Etoobiya. Waadna ogtahay heshiiskii Ankara ee uu dhexdhexaadinayay madaxweyne Erdogan. Waxaad moodaa haatan in weli madmadow uu yimid. Marka maxaad u malaynaysaa in uu madmadow soo gelin karo heshiis la filayey in uu dhaqan galo oo Erdoganna aada arkaysa uu ka shaqaynayay? Maxay kula tahay?
Xasanow, wixii ku bilowdaa mugdi iyo suuq madow iyo labo. Waagii hore marka xoolaha la kala gadanayo, go' baa la saari jiray. Maqanaa deegaanada ka timid inay ka jirto. Go' baa la saari, gacanta lagu kala gadan jiray.
Waa run.
Qofkan neefka iskale xoolaha lacagta la kala siistay ma aqoon jirin. Waxaa la yidhi, waxaa la odhanayaa labada qof ee gacantooda istaqaana.
Haye haye
Waa la neefkii waa la gadaya adigoo halkan taagan oo neefkii watana. Waata gabayaagu uu leeyahay: "Afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahay, anigoo arkaya gacmaha laygu iibsaday." Macnaheedu waxay tahay gacanta lagu. Marka waxa meesha ka dhacay Ankara horta waxaasuu ahaa. Waxaanan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh wax badan oo mugdi ku jira la dhexgeliyey. Waxaana arrintaa hoggaan u ahaa Turkiga. Marka waxa meesha ka dhacay, by the way, okay, waxa lagu soo heshiiyey Ankara heshiiskeeda adigu ma aragta?
Waan arkay, ha.
Siduu u dhigan yahay iyo waxa uu samaynayo, wax macno oo iyo wax fasiraad oo uu samaynayay ma jirto. Waa wax isku xidhan, dhexdiisana wax ku jiraan.
Waa run.
Which is la dhihi karo Turkiga iyo Etoobiya wax isku ogaa. Madaxweyne Xasan Turkiga oo aada isugu halaynayay ayaa dhexgeliyey wax badan.
Haye.
Waxaanan aaminsanahay de wuxuu Soomaalidu waxay dhahdaa "Hal xaaraana nirig xalaal lama dhasho." Marka bilowga ayaa khaldanaa, ilaa haddana khaladkiiba ku socdaa.
Waa run.
Waxaana muuqataa baysku inuu noqonayo Muuse Biixi wixii uu saxiixay la diidanaa, bilaha laga qaylinayay, ujeeddadu inay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, dee Muuse iyo saxiixina, annagu aan saxiixino. Intaa inbaa bayskeedu yahay, laakiin all on all waxaa muuqata wixii dee Muuse iyo Etoobiya ku heshiiyeen, Somaliland iyo Etoobiya ku heshiiyeen, intii unbaa socota, wax isbedelay ma muuqdaan.
Maya, Muuse waaba la taagnaa. Memorandum of understanding badda lagu siinayo ayaa la seexay oo aqoonsi aan ku bedelin, waa la taagnaa. Laakiin dowladdu hadda warqadda waan akhriyo.
Kuma taalo saldhig military ayaan siinaynaa. Cali Balcadna wuu ka hadlayoo wasiiru dowlahayo wuxuu yidhi ma jirto wax bays saldhig iyo bad aan siinayno Etoobiya. Dowladduna waa ka hadashay. Marka arrintaasi inay been abuur tahay soo kuma muuqato?
Xasan, horta aniga hadda base military baa la siiyey kuma dhihin, laakiin wixii Muuse iyo ku heshiiyeen Etoobiya waxba iskama bedelin. Waxaan socdo oo dhan marka laga tago waxba iskama Xasan hadda Cali Balcad waa dhegeysta aniga warkiisa.
Soo bad uun ma ahayn.
Cali Balcad hadalkiisu haddii politically loo fasiro, wuxuu lahaa come oo fasiraya wax kale. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya bad ma siinayno inta uu Xasan Sheekh madaxweynaha yahay.
Waa run.
Xasan Sheekh sanadaa u haray. Sanadna Etoobiya kuma tegaysa meesha. Laakiin macnaheedu waxay tahay heshiiska way haystaan, Xasan kadib ayna tegayaan. By the way, hadda haddii xataa loo saxiixana sanad kadib.
Hadda Xasan nin tagaayo miyuu kuula egyahay?
Waa dhici karta hadduu calaf ku leeyahay oo soo noqonaya. Annaga hadda anigu hadduu soo noqdana dhibaato iguma hayo. Laakiin dee waxaa laga hadlaya termkiisa. Marka Cali Balcad warkiisa wuxuu ahaa sanadkan hadda ma tegi doonta meesha. Intaasuu ahaa.
Waayahay, waxaan
Inkastoo ay ahaydba in si waadaxa loo caddeeyo, la yidhaahdo waa laga noqday memorandumkaas, heshiiskaas, baddaas, waxaas waa laga noqday, si fiican loo caddeeyo.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii labaad ee waraysiga aanu la yeelanay xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Aad baan mar kale uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali Mahad Amoore iyo dhammaan kameramaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.